Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa bishii ay tahay 18 bishii shanaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u dhammaatay hal sano oo waddankan soo hogaaminayay, waxaa u hartay 3 sano. Xasan Sheekh sanadkan siduu usoo hogaaminayay miyuu rabaa 3da sano ee soo socota inuu hogaamiyo, mase systemka oo halkii sano lasoo dhaafay uu kusoo hogaaminayay ee ummadda Soomaaliyeed uu kusoo hor socday waxbuu ka bedeli rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo sanadkii lasoo dhaafay habkuu wax ku xukumayay inuu kusii xukumo, waxaan filayaa inay u shaqay doonin oo iska hor imaad badan oo imaanayo. Halkii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayuu muujiyey, iska hor imaad badan ayaa yimid. Waxaana keenaya waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda maanta dhisan waa dowlad ay ummad Soomaaliyeed ay leedahay, isla waqtigaasna 4.5 ku timid. Dowladdii wuxuu ka dhigay dowlad uu asiga iska leeyahay oo siduu asiga rabo inuu ugu takrifalo rabo. Taasna waxay dhalisay iska hor imaad fara badan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiirisid, dowladda maanta Xasan oo hogaaminayo waa dowlad federaal ah. Dowladdii federaalka ahayd ma filaayo Xasan Sheekh Maxamuud hal dowlad oo federaal ah oo maanta gacanta ku hayo inay jirto. Qof kasta wuu aamusan yahay. Qof la arko meesha uu asiga joogo kama soo baxo. Qof la arko dhufeys ku jira, dhufeys wuxuu ugu jiraa bal ninkan oo asiga keligiis waddanka u taliyo oo wixii oo dhan ka dhigtay wuxuu asiga leeyahay, war idinka faraha la geline, asaa imaa doone u suga. Marka dhufeys ay ugu jiraan, way sugooyaan. Marka Xasan sanadkii lasoo dhaafay waddankan wuxuu ka xukumayay masaajid. Hadduu rabo inuu weli masjid ka xukumo oo sidii uu asiga rabo waddankan u wado, waxaan filayaa in la iska hor imaanayo. 3dan sanona Xasan uu ku dhamaysan doonin si nadiif ah. Hadda waa aragteen dhibaatada maanta taagan, kana taagan Puntland. Puntland maanta haddii isdisho, Puntland maanta dhibaatada laga saadaalinayo hadday dhacdo, Xasan maxaa wanaagga u yaal? Maxay tahay, iyadoo la og yahay inuu Xasan baxay, Koonfur Galbeed tegey, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hal san ugu diray, ninka la leeyahay Jubbaland haysto Axmed Madoobe, yaa u diidaya inuu ku darsado? Yaa u diidayo Qoorqoor inuu ku darsado? Yaa u diidayo Cali Guudlaawe inuu ku darsado? Marka waxa waaye tan Puntland inuu asiga wax ku darsado, asiga iyo dadkiisa ay ka dhexaysaa inay ka hadlaan, ay ka wada heshiiyaan. Laakiin dowladda federaalka ah dhibaatada meesha maanta ay taagan tahay iidaa ka fogeysay. Kelmadihii isdaba yaalay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ay ka hadleen ayaa dhibaatada aad u sii kicisay. Marka waxa waaye dabshidan haddaa bensiinku shubtid aad buu holac usii badanaa. Marka maadaama ay ayaga bensiinka dabka ku shubeen, maanta holaca ka taagan iyo dhibaatada maanta ka taagan Puntland waad u jeediin. Waxaan filayaa marka Puntland haddii maanta dhibaato ay ka dhacdo, federaalka dhibaatay qabataa, wixii uma shaqaynayaan. Second, waxaa la rabaa Xasan dowladda uu madaxda ka yahay ma aha dowlad ay shacabka soo doorteen, ma aha. Waa dowlad lasoo naqiyeystay oo nin la arka lacag lagu keenay. Ninkana markii la keenayena waxaa loo keenay inuu qof kale oo u shaqeeyaa loo keenay. Ninkii in loo shaqeeya ahay Farmaajo ahay. Farmaajo meesha waa ka baxay, Xasan Sheikhaa yimid. Xasan Sheikh nidaam kale oo sidiisa marka horena wax kusoo xukumi jiray ayuu wataa.
Nidaamkiisii uu ku dabaqday, nidaam kaloo cusub oo masaajid laga soo hadlaayana waa ku darsaday. Marka waxa waaye, waddankan waa 4.5 ayuu ku yimid. Wuxuu leeyahay baarlamaan, golo shacab uu leeyahay, golo wuxuu leeyahay, maxaa la dhahay, senators uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay iyo golo wasiir uu leeyahay. Madaxweynahana waa ninka sharciga ilaalinayay. Marka wixii oo dhan wuxuu u suubsaday wax asiga u gaar ah, ergo wax la yidhaahdo, meel kasta ergo u samaystay. Marka wasiirkii looma baahnaa, ra'iisul wasaarihii looma baahnaa, rag kalaa u shaqaynayo. Madasha qarankana waa samaystay asiga iyo maamul goboleedyada, laakiin madal qaraneed madamba ma imaanayso, markay nidaamka loo ka bedelan ayuu la yimid. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tuso hal shay. Xasan wuu baxay shalito, wuxuu tegey Leyla Sarkaal oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meeshaas geeyey ee Qadar wax noo baraysay ayuu u khudbeynayay. Madaxweynaha 100 jeer ayaan ka hadlay waxyaalaha uu ku hadlaayo. Waxaa wanaagsan wax u qora inay yihiin. Waxa alvolan ku hadlaa markaad tidhaahdid qaladka waa imaanaha, ma gafaysid. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, macnaha asigoo duraayo ciidamada maanta joogo inay ciidamo ahayn, laakiin asiga 6000 amase 5000 oo ciidan uu soo tababaray 9-ka bilood ay wax fiican sameeyeen. Macnaa asigoo inkiraayo Xasan Sheikh Farmaajo ciidamadii uu soo dhisay, uu ku dhisay, oo kasoo dhisay, maxaa la dhahay, meesha la dhihi jiray Eritrea, ciidamadii kale uu kusoo dhisay Turkiga, ciidamadii kale dowladahan kale oo kusoo dhisay oo gaarayo ilaa 18,000 oo ciidan ah oo Farmaajo suubiyey. Xasan Sheekh waa inkiray. Nala dhegeysta bal hadda waa kaasi inuu inkiraa idin tusaaye, bal nala dhegeysta.
Dalka Soomaaliya 8 bilood ka hor, 9 bilood aan dhahoba, wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Ciidan AMISOM oo meel degan xeryahooda ee ku kooban iyo ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan keligiis meel degi karin ee AMISOMta la dega, oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Hadda markaan xafiiska imiday iyo intaan bannaanka joogayba daraasadihii aan samaynay.
Waxaan filaa inaad soo dhegaysateen. Waxaan rabaa marka inaan soo xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markay dhihi jireen 2017-dii ka hor wax dowladda ma jirin. Dowladda 2017-dii kadib ayaa dowladdayna tan qabatay, kan qabatay, kan qabatay. Xasan Sheikh iyo annaga iyo kulli waa ka qaylinay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ora waqtiga xaadirka ah kelmaddii oo markaas uu dhahaya ninka la leeyahay Farmaajo, kelmad lamid ah ayuu yiri. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood ayuu joogay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada waa nadaamiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 18,000 oo ciidan ayuu sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa kaliya oo maanta miiska u saaran oo si wanaaga u suubiyey, ciidamada soo u tixgeliyey, mushaarkooda, lacagtooda, labiskooda, macnaa kulli meel kasta oo uu geeyey ay wax ka baranayeen, macnaa inuu ku dadaalay waa wax iska cad. Inkastoo asiga 5000 oo la geeyey Eritrea muran badan uu ka dhashay, oo asiga nadarkiisa Xasan Sheekh waxyaalihii uu ka sheegay uu og yahay, maantana ciidamadii ay u joogaan. Marka Xasan wuxuu bilaabay inuu inkiro Farmaajo howshii uu soo qabtay ee dhinaca ciidamada uu ka soo qabtay inuu inkiro. Marka waxaa loo baahan yahay nin kastoo madaxweyne soo noqdo oo meeshaa yimaado, waxaa la rabaa madaxweynihii ka horreeyey Wanaaggii uu qabtay inuu sheego. Markee waxaan wax layska dhaxla waaye ee wax qof ay leedahay ma aha. Marka wax waaye, waxaa loo baahan yahay in ninka uu dareemo ninkii ka horreeyey wixii uu qabtay oo wanaagga ahay inuu ummadda u muujiyo, wixii xumaay uu sameeyeyna naftarkeeda hadduu doono uu muujiyo. Laakiin laga wanaagsan yahay wax xunba in la sheeg sheego, oo loo baahan yahay wax un wanaagga ah oo ummadda lagu sii horkacayo in la sheego. Xasan Sheikh saraakiisha uu la hadlaayo uu leeyahay 8 sano, waa 8dii bilood aan hadda joogay iyo 9kii bilood oon hadda joogay ka hor wax jiray ma jiraan. Macnaha ciidamada ciidamo beelaada ahayd. Ciidamada beelaha uu sheegayo waa ciidamada madaxweynaha kasoo dhigay Badbaado Qaran, waa kuwaas. Xasan Sheekh bay wuxuu iloobaa sambare wuxuu dadka hor yiraahdo iyo dadka wuxuu yiraahdo. Xasan Sheikh hadda markii la aadayay Shabaab, ciidamadii asaa kala soocay, wuxuu kala soocay qabiil. Murusade wixii sarkaal iyo ciidan ugu jiray geeso u bixiyey. Habar Gidir wixii ciidan ugu jiray oo saraakiil iyo askar ahay geeso u bixiyey. Abgaal nimanka la leeyahay ciidamo iyo saraakiil waxooda geeso u bixiyey. Wuxuu yidhi qabiil kasto saraakiishiisa ciidamadiisa dagaal ha galaano, hub ha la gato. Magaca oo lagu dagaalamayey oo Shabaab lagu aaday magac qabiil iyo magac shacabay ahaayeen. Xasan Sheekh marka inuu hadda ka dhigo oo hadda uu xumeeyo wixii shalay asiga leh uu sameeyey inuu xumeeyo, wax laga fiican yahay waaye. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh markuu meelaha qaarkood ka hadlaayo note ha samaysto, waxa uu ka hadlaayo ha qorto. Haddii kale nimanka la taliyaashiisa ah waxay u qoraan ha iska kontaroolo ee waxaas ha akhriyo. Laakiin Xasan hadduu ismoodo inuu yahay oratore, Xasan hadduu yahay hadal nin hadalka heli og inuu ismalaynayo, ha ogaado way ka hoos baxee, aad iyo aad ay uga hoos baxee. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay waxa waaye, hal sano waddankan waa soo xukuntay, habkaad ku soo xukuntay cid kasta waa og tahay. 3 sanaa ku hartay. Waxaan filayaa haddaad 3 sano la soo socoto sidaad hadda kusoo xukumaysay inaad ku xukunta haddaa rabtid, dowlado badan ayaad beerdaray doontaa, qaar badan ayaa waxa kaa goosan doona kaalmada. Sida hadda maqalka aan ku qabo, macnaa Maraykanka iyo Turkiga, macnaa diyaaradihii duqeynta ay nagu kaalmey jireen ilaa hadda aan la ogeyn inay imaan doonto inaa kale. Waxaa la sheegaa dhaqaalihii 5ta milyan aheyd ee Turkiga bixinaysay inay goosteen. Dubay aada isku halaynaysay in ay tahay niman dantooda gaarka ee wato oo cid alle ciday rabaan inay ku shaqaystaan rabo. Waxaan ognahay Dubay inay heshiis la tahay Dani. Waxaan ognahay Dubay inay heshiis la tahay Axmed Madoobe. Dubay waxaan ognahay inay ciidamo badan waddanka gudihiisa keensanayso ee rabto berito inay waxay rabto ida ka samaysato. Hadda marka maqalka waxaa igu ah in dhaqaalo xumo ay jirto. Marka nimankii shalay aad aflagaadaynaysay oo Farmaajo wataa aan lahayn, annaga naftarkeena aan aflagaadaynaynay, inaan hadda u tuugsi tagno nimanka la leeyahay Qadar, waxay ila tahay wax wanaagsan inayna ahayn. Aniga waxaan ku leeyahay rag iska dhig, dhibaatada ku haysato dadkaada la dhex imaaw, iska dhaaf kalitalisnimada. Sakan waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu sheego qaladad badan aad adiga gelaysid ayaa jiro, laakiin qaladada aad gelaysid uma meel daydeed. Sambir waxaa la soo taagan tahay in musuq maasuq uu jiro, inay dad lacag dhacaan, in macnaa dhaqaalihii dad jeebka ay ku shubtaan. Intaas kaliya ma aha musuq maasuqa, xoolo la dhaco iyo xoolo la qaato kaliya maaha. Musuq maasuqa waxa waaye waxaad adiga samaynaysid jagadaha, sida dadka aad u dooranaysid iyo dadka aad u dhiibaysid meelaha qaarkood, waxaa ku samaynaysaa musuq maasuq.
In lagu sheego runta ayaa wanaagsan, laakiin adiga sidaa adiga rabtid inaad u shaqaysatid oo u socotid ayaa rabtaa. Laakiin anagana waxa waaye waxaan kaa aragno oo adiga kaa muuqdo aan sheegaynaa. Hadda waxaa magacaawday gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maka Maxamuud Muuse. Waa gabar Soomaaliyeed, xaqay u leedahay waddanka inay wax ka naqato, inay wax ka hogaamiso xaqay u leedahay. Si gaara anaga uma necbino, uma arkayno, laakiin waxaa la rabaa, madaxweyne, markaad wax magacaabaysid, ninka takhtarka ah haddii aad ka dhigtid wasiirka ganacsiga, waa takhtar. Adigoo wasiir caafimaadka dhigi karta, wasiirka ganacsiga haddaad ka dhigtid, ganacsi muxuu ka qaban karaa wasiirka caafimaadka? Waa waxba. Hadda gabadhan ma aha gabar ciidamada wax ka soo baratay, ma aha gabar hubkaas dhibaatada uu keenayo intuu la egyahay dareemi karta ma aha. Waxaa loo baahnaa haddii adiga aada goosatay in aad jaga siisid, jagooyin badan ay qaban kartaa jirto, laakiin jagada aad iyada u dhiibtay waxaa iskale Generaal mutaqaacid ah, Generaal shaqada ka fadhiistay oo intaasoo sano waxaas ku dhex jiray. Asigaa waxa naqan karo ninka hubkan habka loo suuliyo, habka loo cunoqabateeyo, habka dadka looga celiyo, ninkaas ayaa yaqaano. Haddaa iyada ku tiraahdid, gabadhii aad tiraahdid la taliyaha dhinaca xakameynta qulqulka hubka, haddaad tiraahdid, war gabadhan qulqulka hubka iyo waxaasi maxay ka taqaanaa? Waxba kama taqaano. Laakiin waxaa fiican inaad nin sarkaal ah oo Generaal ah oo mutaqaacid ah inaad ku magacaawdid. Marka waddankii oo dhan waxaa ka dhigtay ergo iyo la taliye, kulligood waxay qaataan 7,000 7,000, 8,000 8,000. Askartii aad ka hadlaysay waxay qaataan 200, cuno la'aana hayso, kii dhinto ilmihiisa inay mushaarka helaan inaan kale lama hoga. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa, adiga ha isjallaafin, adiga ha isdabrin, adiga labada lug ha iska xirin. Waxaan ku dhihi lahay waddanka xildhibaano oo inay kula wadaan loo soo doortay ayaa jiro, golo wasiiro iyo ra-iisul wasaare oo adiga inay kula wadaan shaqada ay kula wadaan oo loo doortay ayaa jiro. Shaqada adiga ha isku koobin. Adiga tuuliskii oo dhan oo wax lagu furaayo boorso inaad ku ridatid, hore iyo gadaal ha u wadanin. Meel kastoo tagtid iyo meel kastoo tagtid iyo meel kastoo kasoo noqotid, weligaa ummadaada lama qaybsanin waxyaalaha kugu soo ziyaaday, dhib iyo kheyr iyo dheef, weligaa lama qaybsanin. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay 3da sano ee ku hartay wax ka bedel habkii sanadkii lasoo dhaafay ah howsha u waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.